Taariikhdu markay ku beegneed bisha Juun ee 2010-kii, tuulo ka mid ah tuulooyinka gobolka New Jersey ee Maraykanka ayaa waxaa soo weeraray booliis iyo dambibaarayaal iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka ee FBI-da, oo dadka tuuladan degan waxaa lamay qabsan. Waxay isaga noolaayeen amni wa ammaan. Boolis xitaa maysan arki jirin. Hal qof oo sheriff oo magaalada iska joogay ayaa had iyo jeer kusoo warwareegi jiray. Laakiin maalinka wuxuu ahaa maalin cajiiba, maxaa yeelay sirdoonka Maraykanka FBI-da ayaa tuuladan yimaaday, oo waxay u socdeen hal guriyo keliya. Gurigaana waxaa degneed gabadha u akhyaarsaneed ee tuulada, taasoo lagu magacaabi jiray Anna Shayman, oo waxay ahayd haweeney caqli leh oo xikmad badan, taasoo kasbatay quluubta dadka tuulada meeshan ku noolaa. Way ixtiraami jireen, way qadarin jireen. Oo maalinkaa markay arkeen booliska iyo dambibaarayaasha FBI-da in gurigeeda ay jabsanayaan, ay soo bixinayaan, aad iyo aad bay u yaabeen dadkii tuuladii degnaa. Taasana waxay sababtay su'aalo fara badan inay isweydiiyaan. Iyadoona muddo kasoo wareegan ayay jawaabtii ay sugayeen heleen, waxayna ogaadeen qoftan Anna Chayman lagu magacaabo inay ahayd sirdoon halisa, taasoo u shaqayn jirtay KGB-ga ama sirdoonka Russia, iyadoona markaa isaga nool tuuladan cidna aysan ka shakin. Waxayna had iyo jeer xilliga dagaalka qaboobaa u gudbin jirtay xogo xasaasi ah sirdoonka Russia ee KGB, oo xitaa dagaalkii qaboobaa marka lasoo afjaray meel iskamee fadhiisan, weli waa la shaqaynaysa sirdoonka KGB, iyadoona markaa cidna aysan ka shakin. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, maxay tahay sababta ku jarrabtay Anna Chiman inay u shaqayso sirdoonka Russia ee KGB? Ma lacag baa la siin jiray? Ma loo handaday? Mise iyada ayaa isaga raaxaysan jirtay in xogaha xasaasiga ay u gudbiso sirdoonka? Maxayna tahay sababta keentay Anna Chiman in aad iyo aad ay ugu dhowaato Vladimir Putin ilaa ay ka noqdaan asxaab isugu dhow? Sideena jaasuusadan halista badan ee Anna Chiman lagu soo qabtay, maadaama aan horey muuqaalka u soo xusay inay ahayd qof caqli badan, xikmad badan, islamarkaasna si fiican isku ilaalin jirtay? Jawaabaha su'aalahan oo idin muuqaalka caawo ayaan ku wada daawan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullahi bin Cumar idin leh kusoo dhawaada channelkiin Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka aad igu barateen. Qiso cajiibaan caawa idiin wadaa. Hal qiso maaha, laba qiso. Sida aad igu barateen muuqaalkii hore ayaa idinka ballan qaaday in laba basaasiin ama laba jaasuusiin ama laba sirdoon oo halis badan oo dumar ah in aa idiin soo gudbin doono haddii muuqaalka aad si fiican uga falcelisiin. Si fiican aad uga falceliseene, muuqaalkana waad iga heysiin. Haddaba muuqaalka hore haddii aadan soo daawan, muuqaalka markaad ka dhammaato ayaa soo daawan kartaa, oo maxaa yeelay laba muuqaal oo kala duwan ayay yihiin, iskuma xirna. Labo basaasiin ama labo sirdoon oo dumar ah ayaan caawo wada falanqeyn doonaa, ka wada sheekaysan doonaa. Mid walbana tan kale way kasii halis badan tahay. Bal adinka ayaa idiin daayee, commentiga waxaad kusoo qorteen ra'yigiina. A iyo B baan u kala qaybin doonaa. Qisadan koobaad waa A, qisada xigtana waa B. Teeba halis badan? Dhegtaa si fiican u fur, maxaa yeele commentigaada iyo ra'yigaada waa muhiim. Qisadana caawa, saaxiib yaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 23-da February ee 1982-dii. Weliba waxay kasoo bilaabanaysaa magaalo ka mid ah magaalooyinka Russia, taasoo lagu magacaabo Volgograd. Taariikhdaasna, saaxib yaal, waxaa dhalatay qofta ama jaasuusadii caawa qisadan ku saabsan tahay ee Anna Chayman. Aabaheedana wuxuu ka shaqayn jiray safaaradda Itixaad Sofiyeetiga ama Russia, taasoo dhici jirtay waddanka Nairobi. Oo safaaradda kaliya kumuusan ekaanin, qof diblomaasi iskamuun ahayn, wuxuu ahaa sirkaal oo u shaqeeyay sirdoonka KGB da ama sirdoonka Sofyeetka. Darajo sarena sirdoonnimada uu ka gaaray. Taasana waxay sababtay in ay ku kalsoonaadaan, islamarkaasna ay u diraan safaaradda ee Russia, taasoo dhacda waddanka Nairobi. Anna Chayman, saaxiib yaal, waxay ahayd qof aad u caqli badan. Iyadoo yar xitaa ayay macallimiinta la yaabanaayeen dakaa'eeda. Taasna waxay sababtay had iyo jeer buuntooyin fiican inay ku baasto, oo sanad walba sanad kasii dambeysa macallimiinta waa la sii yaabayeen, ilaa ugu dambeyntii ay iskuulka uga baastay buuntooyin aad u fiican. Jaamacadda Moscow ayay gashay, weliba waxay ku takhasustay iqtisaadka ama businesska. Bachelor kaliya kumaysan ekaanin, master xitaa ayay kusii darsatay. Xiliyadan ka hadlaynana waa 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii. Xilliyada ayay master qaadatay, oo shahaadada haddadan tayadeeda ayaa hoos u dhacday, laakiin waqtiyada 90-meeyadii xitaa 2000, bilowga 2000 ilaa 2010-kii, shahaadooyinka qiime ayay lahaayeen. Oo waxaad arkaysaa qof shahaadada secondary ku shaqaynayo, xitaa primaryga ayaa lagu shaqayn jiray. Qofka shahaadada jaamacadda haysto ee bachelorka waxaa loo arki jiray qof inabaan caadi ahayn, oo marnaba qofkaa shaqa ma waayi jirin, iska dhaaf qofka master iyo PhD haystee. Haddadana waxaad arkaysaa qof PhD haysto oo shaqa la'aan ah, shaqana raadinayo. Waxaana halkaa ka faa'iidaynaa, saaxiib yaal, arrin muhiima, taasoo ah shahaadada jaamacadda keliya ha ku ekaanin. Adiga oo jaamacaddaada baranayo, xirfad samayso, programmer baro ama IT-ga baro, ama waxaad barataa qaabka looga shaqaysto Alibaba iyo Amazon, ama YouTube samaysto, adiga online-ka ka shaqayso adoo waxaada baranayo. Xitaa online-ka keliya maaha, reality-ga ayaa ku shaqayn kartaa. Haddii lacalla aad businesska soo baratay, shirkadaha waaweyn ayaad volunteer kula shaqaynaysaa lacag la'aan, sida aad khibrad u kasbato. Islamarkaasna marka aad jaamacadda soo dhammayso, shirkadaas maadaama aad muddo volunteer ula shaqaynaysay, shahaadada jaamacadda markaad u geysato, waxaa la hubaa 100% in ay ku shaqaalaysiinayso.
Marka haddadan shahaado keliya laguma tashanayo, waxaa laga maarmaan ah in aad xirfad leedahay, oo xitaa mechanic waad noqon kartaa, qofka gaariyaasha sameynayo. Waana shaqo aad iyo aad lagu baahan yahay, lacagteedana ay fiican tahay, jaamacadaadana adigoo sii baranayo taleefanada samayn kartaa. Yani xirfooyinka aad bay u badan yihiin, xirfad xirfadaha ka mid ah ayaa ku takhasusee, jaamacadaadana waa sii wadane, adiga ayaa sii maalgelinaya. Taladana waxay ku socotaa ardayda iskuullada haddadan ka qalin jebiyey oo jaamacadaha bilaabi rabo. Saaxiibka oo haddadan jaamacad raadinayo, haddii uu jiro muuqaalkan, bal usii share garee. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, Anna Chiman intaysan sirdoon noqon, markii ay yareed iskuulka dhiganaysay, jaamacadda ee dhiganaysay, taariikh fara badan lagama hayo, maadaama ay sirdoonka Sofiyeetka u shaqaynaysay, islamarkaasna cover ay had iyo jeer siini jireen, sida haddadan muuqaalka ku arki doontiin. Marka qoftan Anna Chiman jawaasiista kale way ka duwaneed, maadaama aabaheedu uu ahaa sirkaal heer sare ka gaaray sirdoonka KGB. Taasaana waxay sababtay Anna Chiman in Sofiyeetka iyo sirdoonkoodaba ay tababartaan, iyadoona markaa taariikhdeeda iyo historygeeda qarinayo. Almuhim, Anna Chiman safarkeeda koobaad wuxuu dhacay taariikhdu markay ku beegnayd 2001-dii, iyadoona markaa Ingiriiska ama London tagtay. Waxayna muddada laga soo bilaaba 2001-dii ilaa 2003-dii udhexaysay labada dal, Ingiriiska iyo sidoo kale Russia. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegnayd 2003-dii, Ingiriiska ayay iska degtay oo halkaa ayay muddo ku nooleed ilaa ay isbarteen nin lagu magacaabo Alex Chaiman. Waxaana xusid mudan, reer galbeedka badanaa gabadha waxay qaadataa abtirka ninkeeda. Yani haddii aad adiga magacaadu yahay Faarax Maxamed Faarax Sanweyne oo aad guursato gabar lagu magacaabo Xaliimo, Xaliimadaas magaceeda waxay isku bedelaysaa Xaliimo Sanweyne, yani abtirkaada ayay qaadanaysaa. Qaabkaas ayay u shaqeeyaan wadamada reer galbeedka. Anagana abtirka qofka ayaa u deynaynaa oo macnaha ma faragashanayno. Waa dhaqanka Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Almuhim, Alex iyo Ana muddo markay wada socdeen waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Guurkoodana wuxuu ka dhacay waddanka Russia. Taasana waxay sababtay, kadib markay muddo isqabeen, iyagoona markaa ku nool waddanka Ingiriiska dib ugu laabteene, in baasaboorka ay sidaa ku qaadato Anna Chaiman. Baasaboorka Ingiriiska ayaan ka hadlayaa. Waxaana xusid mudan, maadaama Anna Chaiman ay ahayd qof aad aad u caqli badan, islamarkaasna shahaadooyin heer sare ay haysato, in shaqooyin xasaasi ay ka shaqayn jirtay. Shirkado waaweyn ayay muxaasibad u ahayd, shirkado ayay idaari u noqotay, yacni shirkado waaweyn ayay had iyo jeer u shaqayn jirtay. Hal shirko muddo badan maysan joogi jirin oo shirkado badan ayay kasoo shaqaysay, iyadoona markaa muddo kooban ku sugan waddanka Ingiriiska. Shirkadaha xasaasiga oo ay kasoo shaqayso waxaa ka mid ahaa shirkadda diyaaradaha. Waxaana xusid mudan in shirkadaha waaweyn, xitaa dadka Ingiriiska u dhashay oo baasaboorada Ingiriiska haysto, shaqadaa way ku adkeyd inay helaan. Iyadoo muddo kooban joogta waddanka Ingiriiska ayay shaqooyin waaweyn ka shaqayn jirtay Anna Chaiman. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, gabadhan lagu magacaabo Anna Chaiman taariikhdeeda si fiican looma hayo. Masaadirta qaar waxay sheegaan in sirdoonka KGB ay ku biirtay intaysan Ingiriiska u safrin safarkeeda koobaad ka hor. Xitaa jaamacadaha markay dhiganaysay ayay ku biirtay sirdoonka Sofiyeetka ee KGB. Masaadirta qaar ayaa sidaa sheego. Waxayna masaadirta hadalkooda sii raacsiiyeen in dhammaan safarka ay safraysay Ingiriiska inay tagto, xitaa ninkan Alex Chaiman ee guursatay, asbaabo la xiriiro yacni sirdoonnimada iyo mission iyo howlgal inay sameynaysay ayay masaadirta qaar sheegaan. Qaar kalena waxay leeyihiin in sirdoonka ay kusoo biirtay taariikhdu markay ku beegneed 2009-kii, sida xoogaa kadib aad muuqaalka ku arki doontiin. Oo maalmihii bilooyinkiiba, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay, Anana shaqooyinkeeda ayay sii bedelanaysay, waddankan Ingiriiskana si fiican bay ula qabsatay. Taariikhduna markay ku beegneyd 2006-dii, waana marka 3 sano keliya ay kasoo wareegatay kadib markii ay Ingiriiska soo degtay 2003-dii ay soo degtay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay kala tageen iyada iyo ninkeeda ee Alex. Taasana waxay sababtay Anna Chiman, kadib markii ay ninkeeda kala tageen, in Ingiriiska ay isaga tagto, iyadoona markaa tagayso Maraykanka, oo waxay damacsan tahay nolosheeda in halkaa ay kusii dhammaystirto, yacni maadaama khibrado kala duwan ay leedahay, shahaadooyin fara badan ay haysato, islamarkaasna suuqa camalka u baahnaa Maraykanka ayay iska tagtay. Waxaana xusid mudan baasaboorka Ingiriiska in ay haysato. Anna Chiman kadib markii ay Maraykanka imaaday, wakhti iskamayna lumin, waxay soo degtay magaalada New York, maadaama halkaa dhaqaalaheeda uu aad iyo aad u sarreeyey, islamarkaasna shirkado waaweyn ay xarun ku lahaayeen. Oo xafiis ayaa waxay ka furatay mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee magaalada New York, taasoo lagu magacaabo xaafadda Manhattan. Magacaasna haddii aad maqashay, waxaad soo xasuusanaysaa in labadii tower ee lasoo duminayey xaafadda in ay ku taalay. Marka waxaa xusid mudan in laamigan ee Manhattan ee ku taala shirkado waaweyn, shirkado caalami ah oo balaayiin doolar soo xareeya bishii. Oo xafiiskii halkaa ka furatay wuxuu ku saabsanaa arrimo la xiriiro real estate-ka. Marka caqaaraadkaas ayay kala iibin jirtay, iibsan jirtay, kireen jirtay. Shaqadeeda waxay ahayd shaqo ku saabsan real estate-ka, maadaama master ee dhaqaalaha ka haysato, islamarkaasna ay taqaano qaabka lacagta loo sameeyo. Oo halkaa ayay ka shaqayn jirtay oo ay degneyd laga soo bilaabo 2006-dii, waana goorta ee tagtay Maraykanka, ilaa ay taariikhdu ku beegneyd 2010-kii, waana wakhtiga la qaban doono, sida aad muuqaalka xoogaa kadib aad ku arkaysiin.
Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, laga soo bilaabo 2006-dii ilaa 2008-dii in xaaladaha dhaqaale ee kambaniga haddadan ee cusub ee samaysatay had iyo jeer uu hoos usii dhacayay, ilaa ay ku fakartay meesha gebi ahaanba inay iska xirto, maxaa yeele kirada xitaa way dhiibi kari weyday. Laakiinse taariikhdu markay ku beegneyd 2008-dii, bartamihii 2008-dii ayay hal mar xaalku isbedeshay, kadib markii kambanigan cusub ee samaysatay lacaga fara badan ee usoo xaroon jirtay. Taasaan waxay sababtay kambaniyada la tartamayay kambanigeeda in su'aalo fara badan ay isweydiiyaan: lacagahan halkee ayay ka imaadeen? Su'aalahaasna adinka waa isweydiinaysiin. Almuhim, 2009-kii waxay shaqaalaysiisay 50 shaqaale. Kambanigeeda 50 shaqaale ayaa ka shaqaynayay. Taasna waxay tusinaysaa lacago fara badan in qoftan ay usoo xarootay. Oo maadaama qisooyinka aan channelka kusoo gudbiya si fiican ugu xiran tahay, waxaad aragtay qofka sirdoonka markii ay dowlad dacminayso kambani, haddii uu waddan ka samaysanayo kambanigaas, khasaaro ayuu bilowga ku bilaabaa. Laakiin dhaqaalaha markii la siinayo oo la dacminayo, si yacni qasiil amwaal camal ayaa loo dacminayaa, sida aan looga shakin, sirdoonkana aysan uga shakin. Marka tartiib tartiib ayuu dhaqaalo u sameynayaa ilaa ay dadka la qabsadaan, islamarkaasna ay moodaan dhaqaalahan soo galaya kambaniga inay tahay dhaqaalo normal ah. Laakiin hal mar lacaga inay soo galaan waa wax shubahaad ku jirto, sida ay qaarkiin qiyaaseenba. Oo maalmihii bilooyinkiiba, saaxib yaal, sidaa isku bedelayay. Anna Chimana mar walbo kambanigeeda caan ayuu sii noqonaya, ilaa ugu dambeyntii ee calaaqaad kala duwan yeelatay. Oo markii aad lacag yeelato, calaaqaad kala duwan ayaad yeelanaysaa. Madaxda dalka iyo bilyoneerada ayaad la fadhiisanaysaa, shaah la cabaysaa. Taasna waa lacagta darteed. Lacagta wax walbo ayaad ku iibsan kartaa, waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Adiga maxaad aaminsan tahay? Commentiga aragtidaada noogu soo qor. Oo calaaqaadka iyo linkiyada had iyo jeer la lahayd Anna Chiman dadka madaxda dalka, dadka siyaasiyiinta iyo ganacsadayaasha ayaa waxay sababtay xogo xasaasi ah in gacanta ay ku dhigtay, iyadoona markaas sirdoonka Sofiyeetka wax walbo information ah u dirayso. Cid ka shakinaysay haba yaraatay maysan jirin. Dadkana way jeclaayeen, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, maxaa yeele waxay ahayd qof deeqsi ah. 50 ruux oo shaqaale ah qof shaqaaleysiiyey waa qof ogol in lacag uu dhiibo. Taasaana waxay sababtay mar walbo informationo la xiriira dhaqaalaha in gacanta ay kusoo dhigto, maadaama wasaaradda dhaqaalaha ee waddankaas dadka ka shaqeeya badanaa majoritygoodu ee saaxiibo la ahayd, shaahna la cabi jirtay. Marka arrimaha tradingka iyo suuqa Maraykanka ku saabsan, arrimaha xasaasiga gacanta ayay ku dhigaysay, oo farta ayay waxay ka saari jirtay sida ugu dhaqsiyaha badan sirdoonka KGB-ga ee Sofyeetka. Oo muddadaasi Anna Chiman sumcad iyo dhaqaale dhisanaysay, waxay had iyo jeer ka shaqayn jirtay wax kale, taasoo ah in ay soo tajniidiso islamarkaasna sirdoonka Sofyeetka iyo KGB kusoo darto xubno ka shaqeeya wasaaradaha iyo meelaha xasaasiga ah. Shaqo umaysan dirsan jirin, mushaar bay siin jirtay, lacago waaweyn ayay u diri jirtay, iyadoona markaa kaash ku siinayso, marmarka qaarkoodna u marsiinayso bunuug kale, sida dhaqdhaqaaqyadooda qariibka aan looga shakin. Dadkaas ee mushaarka siinayso, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay u dirsan jirtay? Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay waxbo. Dhowr bilood ayay mushaar siinaysaa, waxbana kamay dalban jirin. Dadkaasna way ogol yihiin xog walba iyo information walba ay ka dalbato inay u diraan, laakiinse iyada waxba kamaysan dalban jirin. Sirdoonka noocaasoo kale way ka jiraan, waxaana lagu magacaabaa alkhalaaya naa'ima carabiga. Yacni waa dad sirdoon ah oo aan waxba qabanaynin, xilliga loo baahan yahay keliya ayaa la dalbanayaa, waxaana laga maarmaan ah in shaqada laga dalbado ay fuliyaan waqtiga loo baahan yahay. Oo waxaa xusid mudan, saaxiib yaal, xitaa markii la qabtay Anna Chiman, dadkaas in gacanta aysan ku dhigin sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Way ogtahay xubno ka tirsan xukuumadda Maraykanka iyo wasaaradahooda in ay la shaqaysan jireen Anna Chiman iyo sirdoonka Sofyeetka. Xogo ay gudbiyeen maysan halin, laakiinse linki inay ka dhexayso Anna Chiman iyo dadka way ogaadeen. Dadka iyo xubnahana maadaama ay si fiican isku ilaalin jireen, iyagoona markaa isticmaalaya magacyo fake ah, ilaa waqti xaadirkan xukuumadda Maraykanka iyo sirdoonkoodaba gacanta kuma hayso. Way ogyihiin jawaasiis hurda in lagu beeray wasaaradahooda, islamarkaasna sugayo amarka in mishinka iyo howlgalka ay fuliyaan, waana mishinka loo xilsaari doono mustaqbalka. Laakiin maadaama xubnaha aysan wax informationa ka haynin, ilaa haddana baaritaankoodu ayaa sii socdo. Marka Anna Chiman shaqadeeda ay iska sii wadatay, xooggan waxay saari jirtay inay dhisato calaaqaad kala duwan, ilaa ugu dambeyntii ay ka gaartay xiriiro kala duwan inay la yeelato dad ka tirsan White House-ka, waana meesha ugu sarreeya ee Maraykanka, Aqalka Cad. Dhammaantiin waad la socotiin madaxda dalka ee Maraykanka in ay ka taliyaan. Oo calaaqaadkaasi xiriirkaas kala duwan inay yeelato waxaa ka caawiyey nin lagu magacaabo Michael, kaasoo ahaa nin bilyoneer ah oo madaacim kala duwan iyo maqaayado kala duwan ku lahaa waddanka Maraykanka. Ninkaas ayay xiriir lahayeen oo jeceyl been ay ku abuurtay, islamarkaasna had iyo jeer wuxuu u kaxayn jiray xafladaha, isagoona markaa baraya madaxda dalka iyo bilyoneerada saaxiibadiisa ah. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii inay gaarto Aqalka Cad xubno ka tirsan in ay barato. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in waqtiyada Maraykanka uu madaxweyne ka ahaa Barack Obama. Marka had iyo jeer markay la saaxiibayso dadkaas ee siyaasiyiinta iyo madaxda dalka, informationo xasaasi ah oo dadkaysan ogeyn ayay ogaanaysaa bitabiicati alxaal. Taasna waxay sababaysaa In xogahaas iyo informationkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu gudbiso sirdoonka ay u shaqaynayso ee sirdoonka Sofiyeetka ee KGB. Waxaadna, saaxiib yaal, igu barateen, maadaama had iyo jeer channelka ay kusoo gudbiyo qisooyinka crimeka, dembiyaasha, hackerska iyo sirdoonkaba, in qofka dembiilaha markii uu macnaha gaara heer sare oo isdhaho cid wax kaa qaadi karta ma jirto, in dhulka uu ku dhaco. Jaasuusadani Anna Jimanna marka hore way is ilaalin jirtay, laakiin maadaama ay lacag yeelatay, calaaqaad kala duwan ee haddadaan leedahay, madaxdii dalka ugu sarraysayna ee saaxiibo la tahay, xadarkeeda ayay yaraysay. Taasaana waxay sababtay sirdoonka CIA-da in ay ka faa'iidaystaan, oo muddo ayay ka shaksanaayeen. Kadib markay arkeen dhaqdhaqaaqyadeeda qariibka, islamarkaasna taariikhdeeda ay fiiriyeen, waxay soo gashay qoftan waddanka dhowaan, islamarkaasna business bay samaysatay, haddadaana madaxda dalka ayay la socotaa. Shubahaadkaas oo idil ayaa waxay sababtay in qaar sirdoonka Maraykanka ka mid ah ay dabagal ku sameeyaan, oo muddo markay daba socdeen, ugu dambeyntii waxay gashay qaladkeeda koowaad, taasoo ahaa in ay la xiriirtay aabbaheeda. Waxaana horey muuqaalka idinku soo xusay aabbaheeda inuu la shaqayn jiray sirdoonka Sofiyeetka, islamarkaasna ahaa qof diblomaasi ah oo safaaradda Kenya ka shaqayn jiray. Kadib markii callkaas ee macnaha arkeen sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, waxay bilaabeen dabagal xoogan in qoftan Anna Jiman ay ku sameeyaan, oo markii hore way ka shaksanaayeen oo keliya, wax caddeyn ahna kumaysan haynin. Hase ahaatee tookadan, maadaama caddeyn xoogan ay ku heleen, baaritaankii ay sii ballaariyeen, waxayna bilaabeen in ay dabin u dhigaan, iyadoona markaa uu diray mid sirdoonka CIA-da ka tirsan, islamarkaasna si fiican ugu hadli karo luqadda Raashiyaanka. Uu ka agdhowaaday, wuxuuna u sheegay in sirdoonka KGB-ga uu ka tirsan yahay, wuxuuna u dhiibay dukumentiyo iyo baasaboor iyo lacag, isagoona markaa u sheegay kuna amray inuu yahay sirkaal u shaqeeya sirdoonka Sofiyeetka, kuna amrayo waraaqadan iyo dukumentiyadan inuu u geeyo mid sirdoonka Sofiyeetka ka tirsan. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, sirdoonkaas uu ka dhawaajiyey ee KGB da u shaqeeyo in xukuumadda Maraykanka iyo sirdoonkoodaba ay ka warrameen. Marka gabadhan ninkan way ka yara sheegsanayd, laakiin maadaamay aragtay inuu u dhiibay magac saxa ee taqaanay inuu waddankan uu joogo lana shaqaynayo sirdoonka KGB-ga, way ka ogolaatay missionkan iyo howlgalkan inay samayso. Waxayna ahayd qaladkii ugu weynaa ee gashay, sida iyada ee gadaaldaba muuqaal ka sheegayso. Waraaqadii iyo dukumentiyadii iyo lacagtii iyo baasaboorradii bay ka qaadatay, kadibna ninkii ayay u socotay, ninkii sirdoonkii loo sheegay dukumentiyadan iyo waraaqadahan inay u geyso. Iyadoo waddada kusii jirta, su'aalo fara badan ayay isweydiisay. Taasaana waxay sababtay, maadaama ahayd qof caqli badan, in fikradanba ay ku boodo. Waxay tagtay police stationka, iyadoona markaa iska dhigaysa muwaadinad saalixad ah. Waxay u dhiibtay waraaqadii iyo dukumentiyadii iyo baasaboorradii iyo lacagtii, dhammaan wixii uu ninkii sirdoonka KGB ka tirsanaa ninkii iska dhigayay. Waxaan ognahay dhammaanteena inuu CIA da ka tirsan yahay oo dabin u dhigayo. Marka dhammaan waraaqadihii, dukumentiyadii uu farta ka saaray ayaa waxay geysay police stationka. Booliska iyo dambibaarayaasha meeshan joogay waxba ma oga, waxay u haystaan qoftan milyoneerada ah oo lacagta leh, calaaqaadka iyo linkiyada kala duwan leh, inay macquul tahay xaalad saas oo kale ah inay la kulanto, maadaama ay tahay qof mansib leh, lacag haysto, yacni waxay u nugushahay sirdoonka in lagu soo daro. Marka kamaysan shakin, way iska direen. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka ee CIA da qoftan kamaysan harin, indho xoogan ayay ku fiirinayeen, maxay waxay hubaan 100% in ay ku ciyaarayso ciyaartoodana ay ku fahantay. Oo Anna Jiman, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, waxay gaartay xaalad kibir ku jirto. Waxay iska yareysay xadarkeeda, taasana waxay sababtay markii horeba in CIA da attentionkooda ay saaraan. Balse haddadan qalad kale ayay kusii dhacday, oo muddo yar markay kasoo wareegatay, iyadoona marka aabaheeda la xiriirayso, taleefanka waa la maqlaa, mana ka waranto. Waxaan la yaabanaa doqonnimadeeda. Qof sirdoon ka tirsan laga rabay inuu si fiican isku ilaaliyo, qaladkaasoo kale inuu ku dhaco waa wax cajiiba run ahaantii. Iyadoo aabaheeda la hadlaysa ayaa waxay u sheegtay wixii dhowr isbuuc ka hor dhacay, in nin sirdoonka KGB ka tirsan uu dukumentiyo waraaqdo siiyey, islamarkaasna ay u geeshay booliska stationka. Marka aabaheeda markuu hadalka maqlay, wuu ku dhiirigeliyey waxa ay samaysay, wuxuuna ku dhahay wax fiican ayaa samaysay. Aabaheedana wuxuu ahaa qof doqona, waxaa laga rabay inuu ku dhaho maxaad taleefanka waxa igu sheegaysaa. Almuhim, hadalka kadib Anna Jiman, booliska iyo dambibaarayaashii CIA iyo maxkamaddii Maraykankaba waraaqad bay soo saareen in qoftan la qabto, maadaama caddeyn buuxdo lagu hayo. Oo maalin maalmaha ka mid a, iyadoo gurigeeda iska joogto, sidaan introga kusoo xusayba, ayay booliska iyo dambibaarayaashii CIA daba soo galeen gurigeeda. Waa la qabtay Anna Jiman, gurigeedana si fiican baa loo baarayay. Xitaa dadkii guriga baarayay waxay qabeen qalabka sunta la isaga ilaaliyay, dharkaas ayay qabeen, maxaa yeelay xilliyada waxaa la isticmaali jiray sunta noocyadeeda kala duwan oo sirdoonada ayaa isticmaali jireen. Qiiq ayaa laga yaabaa meeshan oo kale markaa saas u taabato inuu kasoo baxo. Qiiqaas aad ursatid ayaa wuxuu sababayaa in aad toos dhulka ugu dhacdo oo dhimato. Marka way is ilaalinayeen, waxay qabeen qalab dhammaystiran, gurigana shibir shibir ayay u baarayeen. Markii Anna Jiman guriga sida laga soo baxiyey, dhammaan dariska way la yaabeen, sidee lagu soo qaban karaa haweeneydan, taasoo had iyo jeer lacagtana siin jirtay, taasoo ahayd qof wanaagsan oo ixtiraam mudan. Qofka markuu lacag leeyahay waa la iska ixtiraamaa, kulley aniga sidaas leeyahay. Marka dhammaan dariskii degnaa guryaha agaarkeeda way la yaabanayeen.
In qoftan Anna Jiman ah lasoo qabtay. Waxaana Anna Jiman lasoo qabtay, sidaan intro kusoo xusay, bisha Juun ee 2010-kii. Oo markii Anna Jiman sida loo soo qabtay, waxay qiratay inay tahay sirdoon, taasoo u shaqayn jirtay sirdoonka KGB. Basaasiin kala duwanna xukuumadda Maraykanka inay ku jiraan oo isla wada shaqaynayeenna way sheegtay, laakiin wax information iyo xogo ku saabsan gacanta kuma hayso. Taasana waxay sababtay in iyaga laftarkooda ilaa waqti xaadirkan aan lasoo qaban. Waddankii ma isaga baxeen, weli ma ay shaqaynayaan, wax information oo ku saabsan dadka lama hayo. Anna Jiman kadib markay ogaatay dhiiqa inay dhex fadhido, waxay isticmaashay kaarkeeda ugu dambeeyo, maxaa yeele waxay og tahay maadaama weli baasaboorka Maraykanka aysan qaadan, baasaboorka Ingiriiska ay haysato, haddii lacala sheekada ay maxkamado gaarto in dhowr sano ay xabsi ay galayso, xitaa laga yaabaa yacni xabsi daayin in lagu xukumo. Marka kaarkeeda ugu dambeeda iyadoo isticmaalaysa ayay waxay dhahday, maadaama aan baasaboorka Ingiriiska wato, xaq baan u leeyahay inaan waddankayga tagee, waddankayga igu celiya. Laakiinse xukuumadda Ingiriiska ayaa dhowr maalmood kadib markii ay maqleen Anna Jiman in sirdoonka KGB u shaqeyso, xogtaas informationkaas markay maqleen, baasaboorkii ayay ka qaadeen. Yani xukuumadda iyo dowladda awood waxay u leedahay baasaboorka in ay kaa ceshato. Marka baasaboorkii sidaa looga ceshtay, haddadan Anna Jiman dhiiqo weyn ayay dhex fadhidaa. Oo muddo bil ka yar markay kasoo wareegatay, ninkii lagu magacaabi jiray Vladimir Putin ee madaxweynaha Russia ayaa soo dhex galay, isagoona markaa deal innaba aan caadi ahayn usoo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ee xilligaa, wuxuuna kaga bedeshay Anna Jiman, waa hal qof oo keliya, maxaabiist siyaasiyiin ahoo lagu haysto waddanka Russia. Dealkaana wuxuu ahaa mid ka mid ah dealalkii ugu ballaarnaa ee Maraykanka iyo sidoo kale Russia ay wada saxiixdeen. Taasna, saaxiib yaal, waxay tusinaysaa ahamiyadda Anna Jiman ee u lahayd xukuumadda Russia iyo sirdoonkeedaba. Oo kadib markii Anna Jiman waddankeeda sidaa u tagtay, Joe Biden, kaasoo ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka ee xilliga, ayaa aad iyo aad uga xumaa arrinta, maxaa yeele wuxuu ogaa qoftan xogo information xasaasiya inay hayso. Oo muddo kooban gudaheeda madaxweynaha Russia gabadhan uu kusoo badbaadiyey intaysan CIA da yani su'aalo fara badan weydiin, ciqaabin, islamarkaasna xogo information xasaasi ah aysan ka qaadan. Marka waxay ogyihiin basaasiin in Maraykanka ilaa haddadan ay ku sugan yihiin, laakiinse ma oga meeshay joogaan, meelahay ka shaqeeyaan, wasaaradahay ka shaqeeyaan. Taasaan waxay sababtay Joe Biden in arrintan aad iyo aad uga xanaaqo. Oo kadib markii Russia tagtay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, shaqo dowladda ayaa la siiyey, had iyo jeerna TV-yada ayay kasoo muuqanaysay. Tani waa qisadii jaasuusadii halista badneyd ee Anna Jiman, taasoo xukuumadda Maraykanka iyo sirdoonkoodaba wareerisay. Haddaba qiso jaasuusad kaloo ka halis badan ayaa ku sugaysa. Tarmuuskaada shaahaada ma kaa dhammaaday? Haddii lacalla uu kaa dhammaaday snackskaadii shaahaade, soo qaado tarmuuska shaaha. Muuqaalkana weli haddii aadan like saarin, commentina aadan ka dhiiban, bal muuqaalka ka dhiibo. Sidoo kalena challenge-gii ha hilmaamin, A iyo B keebaha halis badan way ku sugaysaa ee muuqaalka markaad dhammaysato, jaasuusadan kale aad dhegaysato, commentiga noogu soo qor aragtidaada. Qisada jaasuusadan ama basaastan halista badan waxay soo bilaabatay taariikhdu markay ku beegneyd 1876-dii, weliba magaalo ka mid a magaalooyinka Holland. Maalinka ama taariikhda waxaa dhalatay qofta ay qisadan caawa ku saabsan tahay ee Margarita. Margaritana, saaxib yaal, yaraanteed waxay ahayd qof aad u caqli badan. Taasna waxaa caddeeyey familkeeda, asxaabteeda iyo xitaa iskuulka markay dhiganaysay way ka muuqatay caqliga. Sidoo kalena waxay lahayd taalantiyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa taalantiyadeeda ama mawaahibteeda in luqadaha ajaanibta ay jeceshahay. Had iyo jeer Margarita waxay ku dadaali jirtay luqadaha ajaanibta in ay barato, wayna u fududeed iyadoo da'deeda ay yar tahay. Teknolojiyadana, saaxiib yaal, sidan kale uma horumarsaneen. Haddadaan laga yaaba applicationada taleefankaada ka mid ah in luqad cusub aad ku barato, laga yaaba haddadaan in dhowr luqadood oo kala duwan aad ku hadlaysidba. Haddaba inta luqad aad ku hadlaysid, bal commentiga noogu soo qor sida aan kaaga faa'iidaysano cilmiga uu Ilaahay kuu manaystay. Soomaaliga iyo Carabiga iyo Ingiriiska maxaad ku darsataa, ama luqadooyinka taqaanaba, bal commentiga noogu soo qor. Marka Margarita mawhibadan uu Ilaahay ku manaystay waxay ahayd mawhibad inabaan caadi ahayn. Luqadda muddo kooban ayay ku baranaysaa, waxayna ugu hadlaysaa si ka fiican qofka caadiga ah ee waddanka u dhashay. Haddii luqadda Soomaaliga ee baranayso, laga yaabaa inay ku qaadan lahayd 6 bilood ilaa 7 bilood. Waxaana laga yaabaa qoftan inaad moodaysid qof Soomaali ah. Qabiilkeedaad weydiinaysa, waxaad dhehaysaa halkee baad ka soo jeedaa, kamana shakinaysid, waan kaa ballan qaadayaa. Margaritana, saaxiib yaal, waxay ka dhalatay famil Ilaahay u nimceeyey, famil lacag iska haystay oo xaaladahooda maadiga ay sugan tahay. Taasaan waxay sababtay aabbaheeda in si fiican uu koolkooliyo, macaahid uu geeyo kala duwan sida luqadaha ee jeceshahay usoo barto. Wax walbo ay ka dalban jirtayna waa u keeni jiray, oo aabbaheeda gabadhiisii aad iyo aad buu u jeclaa. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sida isku bedelaysay. Margaritana jawigeeda waa saxnaa, gabdhaha faceeda ahna waa ka maseeri jireen xaaladaha ay ku jirto. Talow ma il baa la siiyey? Maxaa yeelay 13 sano markay gaartay, xaaladaha familkan way isbedeshay 80% digrii, bal waxaa dhahdaa 360 digrii ayay isbedeshay.
Ilaahay ayaa lacag ku manaystay, family ladan ayay ahaayeen, laakiin haddadan quutulyoomkooda xitaa way soo dhacsan la'yihiin kadib markii aabaheeda uu bisnisyadiisa ku khasaaray. Khasaaradiisa had iyo jeer waa sii siyaadaysay sababo la xiriiro in macnaha gabdho fara badan uu la socon jiray, xaaskiisa uu khiyaani jiray, khamrigana uu badsaday. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii in businesskiisii iyo tijaarooyinkiisa uu ku khasaaro, ugu dambeyntiina uu ka cararo mas'uuliyadda gabadhiisa oo sugayso oo quutulyoom ka sugayso ayuu ka baxsaday, isagoona markaa la baxsaday qof ay isjecel yihiin, xiriir hoos hoosana uu ka dhaxeeyo. Ninkii mas-uulkii ahaa oo gabadhan aad iyo aad u jeclaa oo had iyo jeer wax walba ay u baahanta u keeni jiray, haddadan mas-uuliyaddii waa ka cararay, gabadhiisana meel cidla ayuu uga tagay. Margarita nolosheeda waxay ahayd nolol aan laga sheekeyn karin, haddadana xaaladaha ku adag oo xitaa quutulyoomkeeda ma soo dhacsan karto, waana gabar yar oo 13 jira. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in Margarita aabaheeda ee zaa'id u jecleed. Marka falkaa uu ku kacay aabaheeda, qalbigeeda saameyn weyn ayuu ku yeeshay, xitaa habeenka si fiican oo u seexan weyday. Oo muddo markay kasoo wareegatay murugadii waa ka baxday. Hooyadeeda ayaa la joogtay had iyo jeer, quutulyoomka familkan usoo dhicin jirtay, islamarkaasna booska aabaheeda buuxisay. Laakiin 2 sano keliya markay kasoo wareegatay, da'deedana ay gaartay 15 sano keliya, Margarita hooyadeeda waa dhimatay. Taasaan waxay sababtay mar kale Margarita inay gasho xaalad aan laga sheekeyn karin, ilaa familkeeda ay ugu dambeyntii u gurmadeen, yani adeeryaasheeda iyo abtiyaasheeda ayaa u gurmaday, waxayna geliyeen iskuul ka mid a iskuullada waddanka oo daakhiliyadda. Yani iskuulkan ayay seexanaysaa, waa meel boarding ah, waxbarashada ayay ku baranaysaa, cuntay halka ku cunaysaa. Marka iskuulkaas ayay geliyeen sida ay waxbarashadeeda u dhammaystirto, islamarkaasna ay u noqoto mucalimad ummadeedana anfacdo, quutulyoomkeedana si xalaal ah kusoo dhacsato. Yani familkeeda u gurmadeen, iskuulkaas oo lacago fara badan ku baxayay ayay ka dhiibeen sida halkaa ay ugu noolaatay, waxbarashadeedana ay si fiican ugu dadaasho. Oo Margarita iskuulkii markay soo gashay waa isbedeshay, waxbarashadeeda ayay ku dadaalaysay, murugihiina waa ka baxay. Iyadoo xaaladaha isaga jirto ayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo yar markay kasoo wareegatay, iskuulkii laga ceeriyey Margarita. Laga yaabaa inaad is leedahay qoftan way foodo badneed, asbaaba sidaa la xiriira ayaa loo ceeriyey. Laakiin sababta loo ceeriyo saxda ayaa waxay ahayd in macallimiinta iskuulka ay sheegeen, caddeeyeen gabadha Margarita ay ahayd qof fooda ah oo jirkeeda ka ganacsato, islamarkaasna macallin ka mid a macallimiinta iskuulka ee macnaha isku soo bandhigtay. Taasaana waxay sababtay in laga ceeriyo iskuulka. Dhinaca kale, hadallada Margarita haddii aan dhegaysano, yoomiyaadkeeda ayay ku qori jirtay, yacni wax walba oo ku dhaco waxay ku qortay in macallin macallimiinta ka mid ah uu qashqashaadi jiray, xitaa wuxuu isku dayay inuu kufsado. Kadib markii jirkeeda u dhiiday ayuu yacni fowdadaas iyo hadallada u sheegay maamulaha iskuulka. Taasaana waxay sababtay in iskuulka sidaa looga ceeriyo. Yacni waxay leedahay waa la idulmiyey, iyada sidaa bay leedahay. Macallimiintana waxay leeyihiin qoftan waxay ahayd qof jirkeeda ka ganacsato, akramakumullah. Haddaba teebaa saxan? Ilaahay ayaa ka warramaa. Kadib Margarita markay jugta u adkaysan weyday, dhammaan magaaladii bay isaga tagtay, iyadoona markaa damacsan nolol cusub in ay bilowdo. Magaaladan way isaga tagtay, waxay tagtay magaalo lagu magacaabo Lahay, taasoo dhacdo waddanka Holland. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in magaaladan ay imaan jireen saraakiil yani ka tirsan waddanka Holland, islamarkaasna mustacmarooyinka ka imaada. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in xilliyada wadamada Yurubiyaanka ee mustacmarooyin kala duwan haysteen, iyagoona markaa gumaysanayo wadamada Afrikaanka iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta. Marka mustacmarooyinkaas waxaa loo diri jiray qaar saraakiil ka mid ah saraakiil wadamada ka tirsan. Marka haddii aan Holland ka hadalno, saraakiisha waddanka ka tirsan ee ciidamadooda kadib markii ay soo gumadaan shucuubta masaakiinta, waxay kusoo laaban jireen magaaladan ee Lahay, halkaa ayay ku nasan jireen. Marka magaaladan caan waxay ku ahayd in saraakiisha ay ugu talxiis tagaan, islamarkaasna ay iska degaan. Margarita kadib markay magaaladan imaaday waxay islahayd nolosha ayaa isku kaa furfuri doonto. Hase ahaatee waxay filanaysay ma dhicin, maxaa yeelay shaqooyinka way adkeyd, laga yaabaa dhowr saacadood inay shaqaynayso sida quutulyoomkeeda keliya ee usoo dhacsato. Haddaba xaaladuhu sidaaba iska ahayd, maalin walba maalin kasii dambaysana waa kasii daraysay, ilaa ugu dambeyntii Margarita ay gaartay 18 sano. Xilliyadana xaaladuhu aad iyo aad bay ugu adkeyd, waxayna maraysay meesheeda ugu dambeyso. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo joornaalka iska akhrisanayso, ayaa waxay aragtay in nin lacagta Ilaahay ku manaystay oo ganacsado ah, kaasoo yacni ganacsiyaashiisii iyo xarumihiisa ku leh waddanka Indunuusiya, islamarkaasna asalkiisa kasoo jeedo Holland, talxiis inuu ugu joogo magaaladan Lahay, sheegayana waraaqadan kusoo qoray inuu u baahan yahay gabar si xalaal ah ay isku guursadaan, noloshoodana waqti fiican ay isla qaataan. Oo Margarita haddadan, saaxib yaal, waxay jirtaa 18 sano, way guursan kartaa. Kadib markii ay aragtay iclaankaas, waxay la xiriirtay ninkii waraaqadaa soo qoray. Markii ay wada kulmeen, wada sheekaysteen, waa isfahmeen. 6 maalmood keliya markii kasoo wareegatay ayuu guurkooda dhacay, Margarita iyo ninka ganacsadaha ahaa. Taariikhduna xilligaa, saaxib yaal, waxay ku beegneed 1895-tii. Kadib ninkan ganacsadaha markii talxiiskiisa uu dhameeyey, xaaskiisii dib ayuu u qaatay, wuxuuna tagay waddanka Indunuusiya sida noloshiisii uu halkaa uga sii dhammaystirto. Waxay.
Waxayna Margarita haddadan gashay xaalad cusub. Faqri bay ku jirtay, laakiin maadaama ninkan uu Ilaahay usoo diray, si fiican bay u xanaanayn jirtay, si fiican bay ula dhaqmi jirtay. Taasaan waxay sababtay isaga laftarkiisii in xaaskiisii uu kolkoliyo, waxayna u dhashay laba caruur. Oo bilowgii waxay ku wada noolaayeen nolol aad aad u fiican, nolol gabar walba ay ku haminayso. Jawigooda waa saxnaa, waxba kama qasneen. Laakiin kadib markii Margarita ay gaartay dhowr iyo 20 sano, yani 21 ama 22 sano markay gaartay, xaaladuhu waa isbedelay. Maxaa ninkeeda wuxuu ka weynaa ku dhowaad 20 sano. Marka wuxuu bilaabay Margarita inuu ka shakiyo, maadaama ay qurux badan tahay. Wuxuu isdhahay, "Talow tan amay kaa tagtaa?" Yacni maseer ayaa soo weeraray. Taasaan waxay sababtay in calaaqada lamaanahan ka dhexaysay xoogaa is yara bedesho. Isagana wuxuu ahaa mudmin, akramakumullah, khamriga ayuu cabi jiray, qamaarka ayuu badsaday. Sidoo kalena isagoo ka maseersan xaaskiisa inay khiyaani doonto mustaqbalka, asaga ayaa khiyaani jiray xaaska, isagoona markaa la tumanayo gabdhaha jirkooda ka ganacsado, akramakumullah. Almuhim, Margarita ninkeeda way u dulqaadatay maadaama xaaladaha faqriga uu ka soo saaray, islamarkaasna uu siiyey nolol aad aad u fiican, gabar walbana ay ku haminayso. Marka khamrigaas uu cabayay, qamaarka iyo gabdhahaas uu la tumanayo, way iska indhatirtay, iyadoona markaa isku mashquulinayso barashada luqadaha kala duwan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay lahayd talentiga in luqadda ay ku baran karto dhaqso. Marka luqadda Indunuusiya ayay baranaysay, maadaama haddadan ay ku sugan tahay waddanka Indunuusiya. Margaritana maadaama waqtigeedoo idil ay gelisay barashada luqadda Indunuusiyaanka, muddo kooban gudaheeda ayay waxay ku baratay dhammaan asaasiyaadkii iyo dhammaan luqadii Indunuusiya looga hadlo, ilaa heer ay ka gaartay in ay ka fiican tahay dadka Indunuusiya u dhashay, dadka luqadan ku dhashay oo had iyo jeer maalin walba ku hadli jiray tobanaan sano. Way ka fiicnaatay, muddo 6 bilood ka yar ayay luqadan oo idil ku baratay. Dhinaca kale, ninkeeda muusan toobad keenin, isma dhihin qoftan yani Ilaahay kuu manaystay oo ku siiyey ilaalso, islamarkaasna khamriga iyo khamaarka iyo gabdhahan aad la tumanaysid iska dhaaf. Maalin walba maalin kasii dambeyso waa kasii darayay, ilaa ugu dambeyntii xaaladihiisa dhaqaale ee hoos usii dhacaysay. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah, nin lacag Ilaahay siiyey, laakiin lacagtaas maadaama khamaarka iyo gabdhaha iyo khamriga uu ku bixiyey, maalin walba maalin kasii dambeysa waa khasaarayay, ilaa ugu dambeyntii uu gaaray heer lacagihiisii 90% in ay ka dhammaato. Shaqadiisa uu ka shaqaynaya xitaa uu mushaarka fiican uga soo dhacayay waa laga ceeriyey. Maalin maalmaha ka mid ah, Margarita wiilkeeda oo aad aad u jecleed ayaa xanuustay. Isagana meeshii laga rabay inuu isbitaal fiican geeyo, maadaama uu lacag xoogaa haystay, yani xoogaa lacag baa usoo hartay, laakiin waxaa la rabay wiilkiisii inuu isbitaal fiican geeyo sida uu usoo baaro, islamarkaasna usoo daaweeyo. Marka wuxuu la xiriiray mid ay asxaab yihiin, islamarkaasna ciidanka ay ka wada tirsanaayeen. Asaga qaybta isbitaallada uu ka shaqayn jiray, khibrad fiican muusan lahayn oo majaalkan tibiga waa ku yara cusbaa. Wiilkiisi ayuu ku aaminay. Xoogaa baaritaan markuu ku sameeyey, daawo qaldan ayuu u qoray. Taasaan waxay sababtay wiilkii daawadii markuu cabay inuu sidaa ku geeriyoodo. Kadib dhimashada wiilkeeda, xaaladaha Margarita iyo ninkeeda maalin walba maalin kasii dambeysa waa kasii daraysay, ilaa ugu dambeyntii 3 sano kaliya markii kasoo wareegatay, ninkaana shaqada laga ceeriyay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ee isaga tageenba Indonesia, iyagoona markaa dib ugu laabtay Holland. Oo Holland kadib markay imaadeen, murugadii iyo waxyaabihii ku dhacayna aysan hilmaamin, jaanis kale ayay ninkeeda siisay, laakiin laa xayaata liman tunaadi, weli ninkeeda isma bedelaya, ilaa ugu dambeyntii ay go'aansatay sidaa inay ku kala tagaan. Oo furninkii baa sidaa ku dhacay. Gabadheedana way haysatay, iyada ayaa tarbiyeynaysay. Laakiin ninkan Hollandeeska oo sirkaalka ahaan jiray, maadaama calaaqaad kala duwan uu leeyahay, wuxuu ku guuleystay ugu dambeyntii, maxkamadan waxay yani u waafaqday in gabadha uu isaga tarbiyeeyo. Taasaan waxay sababtay Margarita haddadan in ay meel cidla ah kusoo dhacdo. Wiilkeeda jecleed ayaa ka dhintay, fakhrigii ee waagii hore ku jirtay ayay dib ugu soo laabatay. Iyada murugadaasoo idil uma adkaysan karto. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay waddankan oo idil inay isaga tagto. Faransiiska, weliba caasimadda Baariis ayay aaday, sida nolol cusub ee halkaa uga samaysato. Margarita kadib markay Baariis imaaday, waxay islahayd nolosha haddadan ugu dambeyntii waa isku kaa furfuri doontaa, maxaa yeele Baariis, sida aad dhammaantiin la socotiin, fursadaheeda shaqo way iska badneed. Laakiinse sida filinaysa ma dhicino, oo shaqooyinka jam bay ahayd, shaqo sidaa ku hesho aad iyo aad bay u adkeyd. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii in ay ka shaqayso majaalka sirkiga. Sirkiga waa dadka markay yani ka qosolsiinayaan ciyaalka yariiska. Muharijiinta waad aragteen oo tiyaatarka soo fuulay, islamarkaasna dadka ka qosolsiinayo, yacni riwaayadahaas oo kale iyo waxyaabaha ayay ka shaqayn jirtay. Xoogaa bakshiishna way ka heli jirtay. Margarita majaalkan fanka markay ku jirtay waxay jeclaatay majaalkan. Taasna waxay sababtay in ay barato qaabka dancinga. Yacni Baris waad ogtihiin, yani modelka iyo baraafuunada iyo dancinga iyo waxyaabahaas ayay ku takhasuseen. Marka waxay go'aansatay inay noqoto qof raaqisada, akramakumullah, yani waa waxay iyada dooratay. Margarita kadib markii majaalkan fanka isku furfuray, magaceeda Margarita ay iska bedeshay, iyadoona markaas ku bixisay Matahari, waana magaca ay jaasusadan ku caanbixi doonto, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Magacan laga yaabaa inaad horay u maqashay. Almuhim, markay magaceeda Matahari u bedelatay, Magaca kaliya iskamayna bedelin, historygeeda iyo taariikhdeeda ayay bedeshay, iyadoona markaa iska dhigaysay inay ka dhalatay cid lacag leh, islamarkaasna waxay samaysatay history fake ah oo cid baaritaan ku samayn karto oo baaritaan xooggan ku samayn karto ma jirto. Xilliyada teknolojiyada sidaan oo kale umaysan horumarsaneyn. Haddii aad tahay qof dadka si fiican u qancin karo, islamarkaasna lacagahooda iyo waxyaabaha aad u baahan tahay aad ka qaadan kartid, waqtiyada way fududeed in qofka aad marhabaabisaba. Margaritana maadaama ahayd qof qurux badan, islamarkaana majaalkan fanka iyo dancingka iyo heestaba ee aad ugu fiicnaatay, waxay samaysatay sumcad ballaaran. Taasaan waxay sababtay bandhigyada kala duwan ee soo bandhigayso in ay ku barato siyaasiyiin, ganacsadayaal iyo dad dowladda manaasib waaweyn ka hayo. Dadkaasna quruxdeeda iyo aftahanimadeeda iyo caqligeeda ayay ku qancinaysay, waxayna la samaysan jirtay calaaqo kala duwan, iyadoona markaa waxyaabo oo sharci daro ah la samayn jirtay sida ay qaarkiin qiyaaseynba. Oo majority-ga dadka ay saaxiibo la ahayd Margarita waxay u badnaayeen saraakiil sare, kuwaasoo ka tirsan ciidamada Faransiiska. Oo maalin walba maalin kasii dambeysa Margarita sumcad ayay sii dhisanaysay. Waxaana la soo gaaray xilliyadii dagaalka koowaad ee dunida ee 1914-kii. Dagaalkan iyada maysan saameynin, waxay ku mashquushay qaabka ee sumcaddeeda kusii dhisan lahayd, islamarkaasna lacag iyo dakhli ee u samaysan lahayd. Margarita ama Matahari muddo markay joogtay waddanka France, waxay u xiistay waddankeeda Holland. Taasaan waxay sababtay halkaa fasax in ay ku tagto. Iyadoo iska wareegayso ayaa waxay isbarteen nin lagu magacaabo Carl. Ninkan aad buu uga agdhawaaday, miitinadooda ayaa had iyo jeer sii badanaysay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah uu u sheegay inuu u shaqeeyo sirdoonka Jarmalka, wuxuuna ka codsaday in ay isla shaqeeyaan ama ay la shaqeyso, maadaama ay ahayd qof aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasna calaaqooyin kala duwan la leh siyaasiyiin, madax iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada waddanka Faransiiska. Waxaana xusid mudan Jarmalka iyo Faransiiska in dagaal ay ka dhexaysay. Marka ninkan isagoo fursadda ka faa'iidaysanayo gabadhan ayuu wuxuu ku qanciyey Matahari in ay la shaqeyso. Iyadana sababaha ay ula shaqaysay lacag awgeed ma aha, wuxuuna usoo bandhigay lacag yacni inabaan caadi ahayn, dhowr milyan oo dollar waqti xaadirkan ayuu usoo bandhigay. Oo iyada lacag awgeed dilkan umaysan ogolaanin, oo lacaga fiican way haysatay. Sababtay u ogolaatay ayaa waxay ahayd shakhsiyadeeda muqaamarada iska jecleed. Waad aragteen, safaro kala duwan ayay samaysay, shaqooyin badan ayay kasoo shaqaysay. Marka wax haddee yani muddo ku jirto way ku caajisi jirtay. Taasna waxay sababtay muqaamaradan cusub in ay sidaa ku ogolaato, waxayna dib ugu laabatay waddankii ay ka shaqaynaysay ee Faransiiska. Oo Matahari kadib dib markay usoo laabatay shaqadeeda, waxay bilowday sumcaddeeda inay sii dhisto, iyadoon markaas saraakiishii ee saaxiibada la ahayd xogaha iyo informationka xasaasiga ah ka qaadanayso una dirayso ninkii ay isla soo heshiiyeen. Waxayna sidaa u samaynayso horay ayaa muuqaalka idinku soo sharxay, waa xamaasadda iyo muqaamarada awgeed. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah nin sirkaala kaasoo lagu magacaabo George, wuxuuna ka tirsanaa sirdoonka Ingiriiska, calaaqad xooganna way ka dhexaysa sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Faransiiska. Oo baaritaan yar markuu ku sameeyey dadkii waddanka soo galay muddada u dambeysay, wuxuu arkay qoftan lagu magacaabo Matahari. Taariikhdeeda iyo shakhsiyadeeda ayuu ka shakiyey, maxaa yeelay muddo kooban gudaheeda ayaa waxay ku samaysatay calaaqaad kala duwan, sidoo kalena dhowr luqad oo kala duwan ayay taqaanaa. Marka qoftan ayuu dabagal ku hayay, si fiicanna waa u fiirinayay. Maadaama haddadan uu isaga ku sugan yahay Ingiriiska, xogta information kaliya uu baarayo, wuxuu la hadlay sirdoonka Faransiiska, xogteeda informationkeedana uu u gudbiyey. Waxaana xusid mudan bilowgii ee dagaalka koowaada dunida in awoodda ay jirtay dhinaca ciidanka Jarmalka. Marka Faransiiska waxaa soo waajahday yani xaalad macnawiye oo hooseyso, ciidamada Faransiiska niyadjab baa ku timaaday, maadaama dhowr jeer oo kala duwan dagaalo kala duwan ay ku jabeen. Marka waxay rabeen xukuumadda Faransiiska in macnawiyada ciidankan ay kor u qaadaan. Waxay raadinayeen qof ay eedda dusha ka dul saaraan ama isdhahaan qofkan jaasuuska baan soo qabanay, wuxuuna u shaqaynayay sirdoonka Jarmalka. Mataharina, saaxiibayaal, shaqadeeda ay had iyo jeer iska sii wadatay. Labada shaqo ayaan ka wadaaye, majaalka fanka way usii dallacaysay mar walbo. Dadka saraakiisha ugu sarreeya waddanka iyo madaxdana way u imaan jireen bandhigyada ay had iyo jeer qaban jirtay, islamarkaasna xogaha informationka ay ka heli karto waxay u diri jirtay ninkii sirdoonka Jarmalka ka tirsanaa. Almuhim, maalmihii bilooyinkii baa sidaa isku bedelayay. Mataharina waxay gaartay heerkii aan dhowr jeer oo kala duwan muuqaalkii ugu soo xusay, waa heerka kibirka. Qofka markii uu dambiilaha isboodo in waxba aan laga qaadi karin, wuxuu gaaraa heer xadarkiisi inuu yareeyo. Taasaan waxay sababtay inay isbartaan nin lagu magacaabo Vladimir. Asal ahaantiis wuxuu kasoo jeedaa Russia sida magaciisa ujeediin, laakiin ciidanka Faransiiska ayuu u dagaalami jiray, wuxuuna haystay xil aad u fiican. Marka ninkan bay isbarteen, sidoo kalena yani dagaaladii ayaa saameeyey oo gaasaska ka mid ah ayaa wuxuu sababay indhihiisa inuu si fiican wax uga arki waayo. Ninkan markay isbarteen, xiriir jaceyl ayaa dhex maray, waxayna yani go'aansadeen in ay isguursadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhan Matahari sababta ay ninkan u guursanayso, kow, way jecleed, waa sida iyada sheegayso. Labana waa sida maadaama ninkan uu ciidamada Faransiiska ka tirsan yahay, xogaha informationka ee uga soo aruuriso. Xogaha informationka xasaasiga ayaan ka hadlayaa. Matahari haddadana, saaxiib yaal, waxay gashay laba qalad, kuwaasoo ay mamnuuc ka yihiin dadka sirdoonka ku jiro. Kow Waa in aad naftaada ku kalsoonaanin oo mar walba aad is ilaaliso. Labana waa jaceylka. Jaceylka mamnuuc ayuu ka yahay qofka sirdoonka ah, sida aad muuqaaladeeda horey ugu soo dhegaysateen. Marka labadan qalad ayay Mata Hari gashay. Sidoo kalena qaladka saddexaad ee ku darsatay doqonnimadeeda ayaa waxay ahayd, maadaama aan horey muuqaalka usoo xusay xadarkeeda inay yareysay, mid sirkaal ah kaasoo aad iyo aad isugu dhawaayeen oo saaxiibo ahaayeen oo Faransiis ah ayay u sheegatay in ninkan lagu magacaabo Vladimir ay isjecel yihiin. Ninkanna wuxuu u shaqayn jiray sirdoonka, iyada ma ogo. Sidoo kalena ninkii George lagu magacaabi jiray oo Ingiriiska joogo oo sirdoonka Ingiriiska u shaqeeyo iyo ninkan calaaqad baa ka dhexaysay. Wuxuu u sheegay qoftaas kula socoto ama had iyo jeer ku imaanayso waa qof aan ka shakisannahay ee indhahaada xoogaa ku hayay. Kadib markii uu ogaaday in rabto ninkaas si fiican inay u guursato kana shakisan yahay, wuxuu usoo bandhigay carad, taasoo ah in ay u shaqeyso sirdoonka Faransiiska, iyadoona markaas sumcadeeda iyo quruxdeeda ka faa'iidaysanayso, islamarkaasna xogaha informationka ciidanka Jarmalka usoo dirayso. Ninkan waa ka shakisan yahay kow, labana wuxuu rabaa inuu imtixaan ka qaado, saddexna laga yaabaa in uu ka faa'iidaysto maadaama quruxdeeda iyo calaaqadeeda ay sababayso xogay information xasaasi ah in ay usoo gudbiso. Wuxuuna usoo bandhigay lacag gaarayso milyan franc. Xilliga ka hadlaynana waa yacni 1915-kii meelaha ayay ahayd. Marka lacag milyan franc oo waqtiga waxay u dhigmataa lacag malaayiin dollar ah waqti xaadirkan, sida aad dhammaantiini ula socotiin. Oo su-aasha isweydiinta mudan, saaxiib qaali, oo haddadan isweydiinaysid ayaa waxay tahay: Mata Hari yaa u shaqaysaa? Ma sirdoonka Jarmalka ay u shaqaysaa mise sirdoonka Faransiiska ayay u shaqayn doontaa? Qoftan yani dadka badanaa double agentiga yani meel ayay xooga saaraan oo ay ka tirsan yihiin, dadka kalena way gaadayaan oo waxay iska dhigayaan inay u shaqaynayaan. Marmarka qaarkood xogo information oo aan xasaasi ahayn ayay siinayaan sida loyalnimadooda ay u kasbadaan. Marka Mata Hari yee yani loyal u tahay, ma Faransiiska mise Jarmalka? Cidna loyal uma ahayn. Xogaha informationka ciidamada Faransiiska kasoo aruuriso waxay siin jirtay sirdoonka Jarmalka. Sidoo kalena Holland bay had iyo jeer ku laalaaban jirtay. Xogaha informationka ciidanka Jarmalka ee kasoo aruurisana ciidamada Faransiiska ayay u diri jirtay. Lacag miyay sidaa u samaynaysaa? Ma waxay u samaynaysaa? Yani waa ku wareeraysaa qoftan sababtay u samaynaysa. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waa muqaamarada. Gabadhan waxay jecleed actionka iyo sidoo kale inay bedesho jawigeeda. Mata Harina, saaxiib yaal, waxay u dhexaysay waddanka Holland iyo sidoo kale Faransiiska. Iyadoo mashiinada ku jirto safaradeeda samaynayso ayaa waxaa qabtay sirdoonka Ingiriiska. Gabadhan way ka shakisan yihiin, laakiinse waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan, maadaama wax caddayn aysan ku heenin, islamarkaasna ay og yihiin sirdoonka Faransiiska inay u shaqaynayso. Maxaa sidaan horey muuqaal kugu soo xusay, calaaqad ayaa ka dhexaysay Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka waxay ka shakisan yihiin sirdoonka Jarmalka inay u shaqaynayso, laakiin wax caddayn ah kuma hayaan. Taasana waxay sababtay inay iska fasaxaan, waxayna u direen Spain. Halkaa ayay kula shaqaynaysay sirdoonka Faransiiska, islamarkaasna ciidamada Talyaaniga iyo xulafada Jarmalka ayay kasoo aruurinaysay xogaha informationka, waxayna xogaha informationka xasaasiga u diraysay sirdoonka Faransiiska iyo sidoo kale xulafadoodaba. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, sirdoonka Jarmalka in lacagaha ay Mata Hari ka ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay siin jireen, laakiinse sirdoonka Faransiiska Mata Hari waxay ka ballan qaadeen laba shay: in lacag milyan frank ay siinayaan iyo sidoo kale ninkeeda ay isjecel yihiin in ay isku guurin doonaan, islamarkaas nolol fiican ay ku siin doonaan waddanka Faransiiska. Oo kadib markii dagaalkii koowaad ee dunida lasoo afjiray, xogay information muhiim ahna ee u gudbisay Faransiiska iyo xulafadeeda, Mata Hari waxay kusoo laabatay Faransa, iyadoon markaa isleh ballanqaadkii lagaa ballanqaaday ayaa haddadan lagu filin doonaa. Laakiin markaa sidaa Faransiiska cagta usoo dhigtay, waa la qabtay, kadibna si xun baa loo ciqaabay, iyadoona markaa lagu eedeeyey sirdoonka Jarmalka inay u shaqayn jirtay. Ninkii George lagu magacaabi jiray oo ka shakisnaa qoftan ayaa wuxuu jabsaday kadib markii dagaalka koobaad oo dunida lasoo afjari rabay. Sirdoonka Jarmalka ayuu jabsaday, xogahooda informationkooda dhan wuu helo. Wuxuu ogaaday qofta Mata Hari lagu magacaabo in ay la shaqaysay, horey uu la shaqayn jirtay sirdoonka Jarmalka. Taasaana waxay sababtay in qofta Mata Hari lagu magacaabo lagu xukmo dilka toogashada, waxaana lagu fuliyey taariikhdu markay ku beegneed 15-ka Oktoobar ee 1917-kii. Oo sababta jaasuusadan ee Mata Hari lagu xukmay dilka toogashada, waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka 50,000 oo ciidan ee Faransiis ah. Waxaana la sheegay kadib markii Mata Hari la tooganayay inay diiday tiirka in lagu xirxiro. Iyadoo taagan oo dhool cadaynayso ayaa xabadaha lagu dhuftay, sidaasna waa lagu toogtay Mata Hari. Qisada Mata Hari, saaxiib, halkaa miyay ku dhammaanaysaa? Waa maya, maxaa yeele gabadheeda ayaa waxay noqotay sirdoon ka halis badan iyada. Muuqaal haddii aad jeceshiin inaan idinka soo sameeyo, commentiga igu soo qora, ka soo samee. Muuqaalka xigana intaan ku kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.